Aad baad mahadsantihiin Universal TV iyo Sade Cabditaliil. Waxaan halkan u nimi in aannu ka qayb qaadanno kacdoonka dhallinyaradu ay hoggaaminaysay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee dhiigga loogu shubayo ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Waxaannu leennahay annaguna taasaan u nimi inaannu dhiirigelinno oo isgarab taagno. Waa kacdoon loo baahan yahay. Waxaan u nimi halkan inaan dhiiggayga shubno oo ugu deeqno ciidanka qaranka. Waxaannu mar walba hambalaynaynaa oo dhiirigelinaynaa in shacabku ay kacdoonkan lagula dagaalamayo khawaariijta iyo Shabaab ay iyagu hoggaamiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo waan idinku mahad celinayaa Universal TV iyo warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeedba in aad qayb weyn ka tihiin idinkuna kacdoonka shacabka iyo halganka loogu jiro xoraynta dalka ee laga xoraynayo khawaariijta. Halkan waxaan u nimi inaannu qayb ka qaadanno, in aannu qayb ka noqonno, haddii Alla kuu roonyahay, kacdoonka shacabka ee dhallinyaradu hoggaaminayso ee dhiigga loogu deqayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya nimanka khawaariijta ee nabaddiidka ah, ee diindiidka ah, ee daldiidka ah, ee dawladdiidka ah. Halkan anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada lagu doorto gobolka Banaadir, waa xildhibaanada gobollada waqooyi ee Muqdisho lagu doorto, waxaannu diyaar mar walba u nahay inaannu qayb ka qaadanno oo aannu muujinno taageerada aannu mar walba la garab taagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo, haddii Alla ku roon yahay, ciidamada qaranka ee ay ka go'an tahay sidii nimankaa loo soo afjari lahaa. Mar walba annagu diyaar waxaannu nahay inaannu qaybteeda ka qaadanno. Warbaahinta waxaan ugu baaqayaa arrintan waxaa lagaga adkaan lahaa saddex ma baa lagaga adkaan lahaa: waa triple M, waa media, military iyo money baa la yidhahdaa. Mediau markaa role weyn bay ku leeyihiin arrintan. Mar walba anigoo warbaahinta ka tirsan oo qayb ka ahaa oo haddana xildhibaankooda ah, waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan kacdoonkan ka dhanka ah nimanka khawaariijta ee dalkeenna lagu sifaynayo, dowladnimadan lagu hagaajinayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.